Ganacsatada jaadka ama qaadka iyo shakhsiyaadka ka agdhow madaxtooyada Puntland ayaa ku muransan soo dejinta jaadka laga keenayo waddanka Kenya ee loo yaqaano Mirooga, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga ganacsatada jaadka. Ganacsatada qaadka oo canshuur bixiyaal ka ah Puntland ayaa ka gadoodsan tallaabo shakhsiyaad ay sheegeen in ay xiriir la leeyihiin madaxtooyada Puntland ay ku raadinayaan in ay keligood jaadka ka soo daabulaan waddanka Kenya, isla markaana dhammaan ganacsatada kale iyaga ka iibsadaan jaadka. Shakhsiyaadka xiriirka la leh madaxtooyada Puntland oo adeegsanaya shaatiga dowladda ayaa isku dayaya in ay awood ku maquuniyaan ganacsatada jaadka ee canshuur bixiyaasha ah si meesha looga saaro ganacsigooda sida tooska ah uga yimaada waddanka Kenya, ayay yiraahdeen ganacsatadan sida hoose ugu soo dusiyey xogtan warbaahinta. Khilaafka ganacsatada jaadka iyo madaxtooyada ayaa marar badan kala duwan soo noqday, iyadoona loo sababeynayo in ay ka dambeeyaan xubno u anqaltaagaya sidii ay ula wareegi lahaayeen dhaqaalaha tirada badan ee laga faa'iidayo ganacsiga qaadka.